Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad cashirkeenii qaybtii labaad, long division of polynomials. Cashirkan kaliya waxaan qaadan doonaa saddex tusaale aynu ku practice gareyn doono long divisionka. Balse waxaan kaa codsan lahay mar waliba inaad muuqaalka joojisid oo aad adigu isku daydid, kadibna aad eegto qaabkaan igu xaliyey. Okay, tusaalahan labaad waxaan haysanaa, actually tusaalihii koowaad waxaan kusoo qaadanay cashirkan cashirka ka horeeyey. Tusaalaha labaad marka waxaan haysanaa minus 13x cubic plus 10x power 4 plus 8x minus 7x square plus 4 ayaa waxaa loo qaybinayaa 3 minus 2x. This is the divisor waaya. So marka maxaynu sameynaynaa? Marka waxaynu sameynaynaa calaamadeena qaybinta ayaan sameysanaynaa nambarka koowaad. Maxaynu qoraynaa marka? Kan waxaynu qoraynaa descending power. Powerka ugu sarreeya waa maxay? X power 4 waay. So 10x power 4 8x plus 4. Haatan marka waxaan qornay descending power. Waxaa u qaybsan marka 3 minus x minus 2x sidaan bay u qorantaha? Waa maya. Sababtoo kan waxaa ku dhufsan x power 0 ku dhufsan. So kan soo hormaray marka waxaan leenahay minus 2x plus 3. Iyada naftirkeeda waynu u qornaa descending power. So marka maxaa aynu saaraynaa marka? Yaa go'aanka koowaad leh? Kan iyo kanaa leh. So marka waxaynu sameynaynaa 10x power 4 ayaa waxaynu qaybinaynaa minus 2x. So maxaa soo baxay? Minus 5 labada x maxaa soo baxay? X cubic. So marka waxaynu saaraynaa minus 5 x cubic. So marka minus 5 x cubic marka waxaan ku dhufanaynaa minus 2x. So 5 times 2 waa 10. Labada calaamad way isla baxeen. X cubic iyo x markay isku dhacaan waa maxay? X power 4. Marka kabacdi maxaan sameynaynaa? Minus 5 kan waxaan ku dhufanaynaa 3. So marka maxay noqonaysaa? Minus 15 x cubic ay noqotay. So marka calaamadda marka maxaan ku dhufanaynaa? Marka calaamadda ha hilmaamin. Kan minus oo noqonaa, kanna plus oo noqonaa. Labadan waa isla baxday. Marka meeshan maxaa ku soo haray? Marka meeshan naftirkeeda waxaa ku soo haray 2 x cubic ku soo haray. Sababtoo 13 5 15 3 13 laga jarayaa. Marka maxaan soo dejinaa marka termka xiga oo ah 7x square. Okay, maxaanu saarayaa marka? Si fudud maxaa haysataa? 2x cubic. 2x cubic ayaa waxaynu qabinaynaa minus 2x. 2 iyo 2 isla baxeen, maxaa soo haray? Minus 1 soo haray, x oo keliya. So marka minus x aan marka saaraynaa marka square, sorry, square waay. Okay, marka minus x square marka waxaan ku dhufanaynaa minus 2x. Minus iyo minus isla baxeen, maxay noqotay? 2x cubic ay noqotay. So minus x aan marka 3 ku dhufanaynaa, marka maxay noqonaya? Minus 3x square ay noqonaya. Calaamadihiina way isbedelayaan mar walba, ha hilmaamin. Okay, kan waa isla baxday. Marka labadan marka maxaa soo haray? Marka labadan waxaa soo haray minus 4 x square ayaa soo hartay, sax walaa laa? Okay, maxaan soo dejinaynaa marka? Plus 8x. Kabacdi haddana waa imaanaynaa, weli hawshana maysan dhammaan. Minus 4 x square loo qiibiyey minus 2x. Minus iyo minus way isdaayeen. Labada maxaa ka dhexeeya? Waa 2. Labada x-na hal x ayaa soo haray. So markan waxaa haysanaa plus 2x. So marka 2x marka ku dhufatay minus 2x maxaa waaye? Waa minus 4 x square. 2x marka 3 ku dhufanana maxaa waaye? 2 times 3 waa 6. So waa 6x. Labadan marka way isla calaamadan marka maxay noqotay? Positive ay noqonaydaa. Kana maxay noqonaydaa? Negative ayay noqonaydaa. Marka kana negative ayay noqonaydaa. So marka 8 markii laga jaro 6 waa 2 x. Maxaan u geynaynaa? 4 ayaan u geynaynaa. Afartaas ayaan soo dejinaynaa.
So marka waxaynu leenahay 2x loo qaybiyey, maxaynu u qaybinaynaa? Minus 2x, sax? So marka maxaa soo baxay? X iyo x isla baxeen, two iyo two isla baxeen. Maxaa soo haray marka? Minus one. Minus one aan u saarayna. Minus one times 2x waa 2x oo positive ah, minus one times three oo minus three. So marka calaamadahan way isbedeli, kana minus oo noqonaa, kana plus oo noqonaa. So labadaa marka maxaa soo haray? Markay isku darsamaan toddoba ayaa soo hareen. Meesha aaday noogu cariiri noqotay. Marka toddobaadii soo hartay, marka toddobad maxaan ku dhufsan? X power maxaan ku dhufsan? Zero. Maxaan haysanaa? X power one. Hoosh way dhamaatay. Marka jawaabtu marka maxay noqonaydaa? Jawaabtu waxay noqonaydaa marka waxay jawaabta la mid noqonaydaa kobciyo sideedaan soo qaadano minus 5 x cubic minus x squared plus 2x minus 1. Markaas maxaan ku daraynaa marka? Positive 7 waay. Marka plus 7 maxaan u qaybinaynaa? Minus 2x plus 3. Jawaabtu waa intaas. Marka waxaan rajeynayaa inaa fahanteen. Hagaag, tusaalehena saddexaad waxaan haysanaa x cubic minus 2 loo qaybshay x minus 1. Markaan su'aal ku weydiiyey marka x cubigan markaan gudaha gelinayo, marka ma waxaan gudaha u gelinayaa x cubic oo keliya miyaan gudaha u gelinaya? Marka su'aasha koowaad aan qabo waaye waa maya, sababtaa kuwii kaleeto oo maqnaayo waa inaan horgalahoodii ku muujiyaa zero. Marka coefficientigooda qodobkii labaad ayaana qabanaya qodobyadeeni. So marka waa x squarean zero x minus two. Minus two xaguu ka yimid? Waa minus two-gan. Waa soo sharxay cashirkan, cashirkii ka horeeya ayaan ku sharxay. So x minus one kana wuxuu u qoran yahay sidii la rabay ayuu u qoran yahay marka. Okay, maxaynu sameynaynaa marka? X cubigeena aan soo qaadana, sax walaa laa? X cubic loo qeybshay x maxaa noo soo haray? X squarean. So x squarean aan saaraynaa kow. So marka maxaynu leenahay? X squarean lagu dhufto x waa x cubic. X squarean marka minus one ku dhufana marka maxaa waaye? Minus x squarean waaye. Calaamadii marka maxaan ku dhacaa? Way isbedelayaa markasta, positive ayay noqonaydaa oo soo sharax midaas. So marka kan waa eber, kanna waa hal. Eber iyo hal isku dar marka waa x squarean. So marka waxaynu soo dejinaynaa marka tan kale ayaynu soo dejinaynaa oo ah eber x ayaynu soo dejinaynaa, sideeda un baa soo dejinaynaa. Marka maxaan sameynaynaa marka? X squarean haysanaa. Marka x squarean loo qeybshay x, marka maxaa soo haray? X ayaa soo harayo, plus x ayaanu soo haraynaa. Maxay noqonaya marka? Waa x squarean. Maxay noqonaya marka? X square marka minus one x marka minus one ku dhuftana waa minus x. Waxaan sameynaynaa calaamadaha way isbedelayaan, plus ay noqonaydaa. Labadaa marka maxaa soo harayo? X oo keliya soo harayo. So marka minus two gana marka waa soo dejinaynaa marka. So marka waxaan leenahay x loo qeybshay x, tan waynu iska naqaano waa hal. Marka plus one ayaanu leenahay. Marka one aan ugu dhufto waa maxay? X minus one kii lee soo baxayo. Calaamadahana way isbedelayaan, waa minus, kana waa positive. So labadan way isla baxeen. Labadan marka maxaa soo haray? Minus one ayaa soo haray. Marka jawaabtu marka maxay u qormaydaa? Jawaabtu waxay u qormaydaa x squarean x cubic minus two marka loo qeybsho x minus one waxay la mid tahay qaybta kore x squarean plus x plus one. Meesha maxaa kusoo baxay? Minus one. So minus one divided by x minus one. So jawaabtu marka waxay noqotay intaas ayay noqotay. Hagaag, waxaynu soo gaarnay marka tusaalihii ugu dambeeyay cashirkeenan maanta ama long divisionkaba. Sidaa ujeedid labadan xisaab isku qaybsanayaynu haysanaa. Marka waxaan sameynaynaa kan ayaan gudaha gelinaynaa, kana banaanka ayaan keenaynaa. Mid walibana sidii la rabay ayay qoranta, waana tijaabin kartaa. Okay, number 1 waxaynu leenahay x power 4 plus 6x cubic plus 6x squared minus 10x minus 3. Intan maxaan haystaa? X squared plus 2x minus 3.
Okay, maxaan u saaraya marka? Yaa go'aanka leh? Mid waliba labada ugu horeeya. X power 4 ayaa waxaan u qaybinaynaa x power 2. Maama maxay x square waay. So x square ayaan u saaraynaa marka koobaad. X square ku dhufo x square waa x power 4. X square marka lagu dhufto 2x waa maxay? Waa 2x cubic, powerada isku darsamayo. Minus 3 marka ku dhuftana waa maxay? Minus 3x square waay. So intaa markaan kala jaro marka maxay noqonaydaa marka? Maxay noqonaydaa marka? Calaamadan way isbedelaydaa. Kan minus ayuu noqonaa, kan minus ayuu noqonaa, kanna plus ayuu noqonaa. So labadan way isku soo darsamaydaa, waa 9x squarean. Labadan way kala goynaa marka. 6 minus 2 marka waa maxay? Waa 4x positive ah cubic. Halkaana maxaa haysanaa? Plus ayaan haysanaa marka. Maxaynu soo dejinaynaa marka? Minus 10 ayaynu soo dejinaynaa marka x. Processkii oo keliya ayaynu ku socnaa marka. Anoo halkan cubic haysto, cubic halkan cubic waaye, ayaa halkan square haystaa. Waayaan ugu saari waa wax kaleeto maya. Processku mar waliba waa in la soo dejiyaa mid kale. Okay, maxaa markaan xukuma marka? Waa 4x cubic ayaan xukuma maanta loo qeybshay x square. Waxay la mid tahay marka, waxay la mid tahay 4x. So marka waa positive 4x. 4x markaa x square ku dhufto marka maxay noqonaydaa? Waxay noqonaydaa 4x cubic. 2 markaan ku dhuftana maxay noqonaydaa? Plus 2 8 waaye x squarean. 4x markaa 3 ku dhuftana waa maxay? Waa minus 12 x. So marka calaamadaha ayaa isbedela, minus ayay noqonaydaa, minus ayay noqonaydaa, plus ayay noqonaydaa. Marka labadan marka way kala go'ayaan. Marka maxaa soo haraya marka? Labadan marka waxaa soo haraya 2x ayaa soo harayo. Labadanna maxaa soo haraya? X oo keliya soo haraya positive ah. So kan waa positive, kanna waa positive, labadana way kala baxeen. Minus 3 inoo dambeedaa marka soo dejinaynaa. Marka maxaa haysanaa? X square, sorry, x square ayaan haysanaa. Marka waxaan lameenaa x square loo qeybshay x square waxay lamid tahay 1 plus 1 aan leenaa. Marka haddaan 1 saarno marka intaa meesha taala sideeda ayaan usoo qoraynaa, x square plus 2x minus 3. So mid waliba calaamadeeda ayaa isbedelaya, minus ayay noqonaydaa, minus ayay noqonaydaa, positive ayay noqonaydaa. Labadan waa eber, labadanna waa eber, labadanna waa eber. So waxaa inoo soo baxay eber. Jawaabta marka tan waaba jawaab aad u fudud. Jawaabta waxay noqotay korreeyahan oo keliya ayay noqotay, oo ah x squarean plus 4x plus 1. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo eberta naftirkeed ma qortid. Okay, eberta haddaan qoro, eber loo qeybsho haddaan iraahdo x squarean plus 2x minus 3, dee eber wixii loo qeybsho waa eber. So intaanoo keliya ayaa soo harayda marka. Intaan waa isla baxday, eber ayaa noqonaydaa marka. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyaa.